Yadaas iyo sawaxanka aad maqlasaan ee aadka u ballaaran waa muuqaalada Iiraan ay soo bandhigtay, sidoo kalena ay soo bandhigayaan qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, inkastoo cadaadis aada u xoogan warbaahinta Israa'iil lagu soo rogay oo ku aadan in aysan baahin wararka. Waxayna Iiraan ku sheegtay in qaraxa weyn iyo hujuumkaasi ee laba qarxay ay tahay diyaaradda F-35-ka ee dalka Maraykanka uu sameeyey, ahna diyaaradda ugu qaalisan ee caalamka ama ugu awooda badan. Diyaaraddan qiimaheedu waa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lagu tilmaamay in ay ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu dameysa ee jiilka shanaad. Waa diyaarad Maraykanka uu ku dhaato, waa diyaarad aan lahayn gebi ahaanba raadaar qabta uusan jirin. Sidoo kale waa diyaarad loogu talagalay inay ka baxsato dhammaanba colaad kasta ooga imaanaysa shisheeye. Saacadan oo hadeerto salaadii subax laga tukanayo waddanka Iiraan, wararkeena tooska ayaad maqli doontaan. Islamarkaana waxay u egtahay Iiraan iyo Israel inay weer iyo weer celis ay yihiin. Aan ku bilaabo weli magaalooyinka waaweyn ee wadanka markaasi gacan kurimiska Israa'iil waxaa ka soconaya qaraxyo aada u ba'an, laga soo bilaabo magaalooyinka ku yaala ama magaalooyinka caasimadda wadankaasi ay ka mid tahay Tel Aviv, oo ay ka mid tahay magaalada Qudusta barakaysan qeybta galbeed ay haystaan, oo ay ka mid tahay magaalada Eilat, oo ay ka mid tahay magaalooyinka kale ee bartamaha. Deegaanada kale ee saldhigyada ciidanka ayaa la sheegay inay burbur aada u xoogan uu ku dhacayo. Ciidanka militariga waddanka Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegeen islamarkaana ku dhawaaqeen in ay burburiyeen ilaa iyo 150 goobood oo ay waduqeeyeen. Waxayna Iiraan sheegtay in 150-kaasi goobood ee weerarka ay ku qaadeen iyo weerar celiska ay yihiin inta badan goobihii cadowgu uu ka soo weeraray. Goobihii uu cadowguna ka soo weeraray badankoodu waxay yihiin kuwaanu cagta marinay iyo kuwo noo harsan oo ay sii socon doonto. Iiraan waxay sheegtay inay hadda oo aynu hadlano oo waqti saxarka waddankaasi uu ahaa daqiiqda ka hor, islamarkaana Geeska Afrika dadka joogay hadeerta u tahay 9-kii saac iyo 40 daqiiqo ku dhowaad ay u tahay, adigu 10-kii saacos ama 4-tii habeennimo aysan waxba uga harsanayn, ayay sheegtay Iiraan in ay dirtay shixnad kale oo hadiyad ay ugu tala gashay inay noqoto mid Israa'iil loogu sheego in maalmaheedii adkaa ay bilowdeen, maalmaheedii xumaa inay bito, kuwo cusub ayaynu bilownay. Waxaana la arkayaa iyadoo qaraxyada iyo uurada cirka isku shareertay ee Iiraan markaas kasoo baxaysa dhulkeedu ay yihiin, Israa'iil ay kasoo baxaysa dhulkeedu ay yihiin kuwii ugu waaweyn, iyadoo qaraxyada noocana waxaa keenay dadka qaarkood ay sheegeen durbo inay tahay bambooyin laga baqayo inay yihiin kuwo kiimika ah. Laakiin madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo khadka telefoon kula soo xidhay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa beeniyey in waddankiisa uu isticmaali doono nuclear, wuxuuna sheegay waddankiisa hub nuclear inuusan haysan, sidoo kalena aysan jirin sheegashooyinka ku aadan in qaraxyada noocan oo kale Israa'iil gudaheeda ka dhacay oo ahaa kuwa aan taariikhda Israa'iil aan soo marin. Xataa dagaaladii Carabta ee labada ahaa, dagaalkii 73-dii iyo dagaalkii 1968-dii iyo dagaalkii ugu dambeeyey 2024 2023-gii ee Xamaas qaaday, midnaba uusan soo marin taariikhda, ayay sheegeen haddana inay isticmaalayaan aag kale, waa agab kale. Waxay sheegtay in agabka ay isticmaalayaan ay yihiin kuwa ay ku tala gashay inay yahaan precision. Dhinaca kalena Israa'iil waxay sheegtay in ay weeraro horle ay qaaday. Iyaduna waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaala loo yaqaano Mehrabad isagana uu gubanayo oo qarax uu ka dhacay halkaasi. Waa garoonka dhinaca galbeed ku yaalla magaalada caasimadda Tehran, waana mid ka mid a garoomada caalamiga ah ee waddankaasi. Taliyaha ciidanka wakaaladda wararka ee dalkaasi la hadlayey ciidanka ilaalada kacaanka the Iranian ee Revolutionary Guard Corps oo wakaalada Faris la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba xaqiijin karaan in laba walxood ay kusoo dhaceen garoonka diyaaradaha. Iiraan waxay mamnuucday in wararka la qariyo. Iiraan waxay fasaxday in warbaahinta caalamka o dhan ay tebiso Israa'iil waxa ay ka sameynayso Iiraan, waxayna sheegtay in aan la xaqiri doonin dadka dhintay. Iiraan ilaa haddeerta waxay qiratay in 78 ruux ay ku dhinteen oo u badnaa dadkii ku dhintay daroonkii ay shalay subax isticmaashay Israa'iil markay weerarada qaadaysay, ayna ahaayeen kuwii ugu badnaa dadka ku dhintay weerarada droniska ah, laakiinse ay yaryihiin khasaaraha kale. Israa'iil waxaa kaloo la sheegay inay khasaaraha ugu badan ee la kulmasa uu yahay in ay yaraatay xajmigii gacan sarreynta ee hawada ay lahayd ama air superiority, sababtoo ah waxaa la sheegay inay tani ka dhalatay kadib markii iska caabin aan la filaynin Iiraan ay ka timid oo dhinaca hawada ah. Iiraan waxyaalaha ay hawada ka samaysay sida aadka u xooganna ay u sameynayso ama ay u markaasi qaada dhigayso waxaa ka mid ah weeraro waaweyn. Qaraxyo aad u waaweyn ayaa laga maqlaya magaalada Tehraan, qaraxyo aad u waaweyn ayaa laga maqlaya dhammaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo dhan, laga soo bilaabo magaalooyinka dhinaca Mediterraneanka saaran iyo magaalooyinka badda cas saaran iyo kuwa ku yaala dhulka lamadegaanka ah ee loo yaqaano saxaraha. Intuba isku si ayay markaasi u muuqdaan. Sidoo kalena Iiraan ayaa laga baqayaa inay daqiiqad kasta ama saacad kasta oo maanta ah ay xidho gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Hormuus, kaasoo 1% ay maraan maraakiibta shidaalka sida ee Bariga Dhexe oo dhan ay maraan, oo ah shidaalka Adduunka oo dhan soo gala 25% in ka badan, waxayna Iiraan sheegtay inay taaqarka u saaran tahay. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in diyaarado dagaal oo duuliyaal caadi ay wadaan markii ugu horreysay Israa'iil hawadeeda ay soo galeen. Taa macnaheedu waxa weeye in diyaarado dagaal oo Iiraan leedahay hawada Israa'iil ay soo galeen. Lama garanayo nooca yihiin, ma aysan sheegin cidda wadatay. Sidoo kalena ma jiraan arrin xaqiijin karta sheegashada Israa'iil. Laakiinse Israa'iil ciidanka militariga ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay isku dayayaan inay ka hortagaan diyaarado loolan kula jira, kuwaasoo ay sheegeen in ay iyagu ka tirtir roonaa doonaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waajib kaga dhigtay shacabkeeda in ay dhammaan wada galaan hoyga badbaadada ee aagga loo yaqaano shelterska, waxayna sheegtay in qof kasta ay waajib ka saaran yahay inuu naftiisa badbaadiyo. Goorsii horeyse waxaa la sheegay in boqolaal qof ay u yaaceen dhammaanba ka yaaceen dhismayaasha, kumanaan kun iyo kumanaan kun oo qof ay ka yaaceen dhismayaasha. CNN-ka dalka Maraykanka ayaa sheegay in Netanyahu uu weli ku dhex dhuumanayo, ayay yidhaahdeen, godkii uu galay shalay subax, ilaa iyo hadeertana uu ku jiro, iyagoo ku tilmaamay in uu amiirta military uu ka wado halkaasi, xaaladan uu halkaa kala socdo. Wasiiradii kibraaniyiinta ahaa, raggii sheegi jiray inay dumarka iyo carruurta baacsan jiray, islamarkaana meelaha intay maryaanta raacaan Daanta Galbeed ee Itamar Ben Gvir iyo ninkii loo yaqaana Bezalel Smotrich ayaan warkooda la maqal. Xataa khadka internetka ma isticmaalayaan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan xataa waxba soo qoraynin, ay ka dhigan tahay baqdinta ay ka qabaan in telefoonadooda loo soo raaciyo ayay ka baqeen markaasi gantaalo. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in gargaarka Ilaahay iyo furashadii ay soo dhowaatay, wuxuuna sheegay inuu arrintaasi ay tahay arrintii ugu weyneed ee uu fahansan yahay, isagoo sheegay in hadeerto nasriga Ilaahay uu yimid, wuxuuna ka digay in aysan noqon doonin Iiraan mid dhabarka jeedisa. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Iiraan u qaabilsan arrimaha dibadda markaasi, hogaamiyaha u qaabilsan Iiraan ama u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ninka loo yaqaana Amiir Iravani, ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu marayo marxalad kala goys ah, maxkamad crossline ayaanu marana, ayuu yidhi. Marxaladaasna waxa weeye mid taariikhdu ay qori doonto daqiiqad kasta. Taariikhdu waxay dhigi doontaa, ayuu yidhi, Iiraan in ay muujiso kalsoonida shacabkeeda ku qabeen inay soo celiso, ciidankuna haybadiisa uu soo dabaalo, iyo in ay gebi ahaanba ay noqoto mid lumisa. Wuxuu sheegay in ciidankeedu uu qaado doono legdinta ugu dambaysa, haldheeriga annagaa yeelan doono. Wuxuuna sheegay haddiisan haldheeriga Iiraan aysan yeelan, sidaa daraaddeedna aysan Iiraan aysan burburin inta badan magaalooyinka iyo dhismayaasha istaraatiijiga ah ee Israa'iil ay leedahay, ay noqon doonto warka in dib loo soo noqon doono. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in masraxa dagaalka ay u rartay gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, maadaama dhulka waxay ka wadaa dalka Israa'iil meesha uu ku yaallo waxa loo yaqaano nidaamka Israa'iil, oo ay leedahay dhulka occupiedka ee Falastiiniinta Israa'iil ay haysato baan dagaalkiisa u rarnay. Hadeertana waxay sheegtay inay noqon doonto masraxa dagaalku halkaa, masraxa dagaalku halkaas ayuu noqonaya. Israa'iil ciidankeeda waxay sidoo kale ka mamnuucday in ay wax wara siiyaan warbaahinta reer galbeedka oo ay ku xidhan yihiin. Toos daawasheena qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.